Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii ugu horraysay ka hadlay iscasilaadda wasiiradiisii, waxaanu madaxweynuhu sheegay inay xaq u leeyihiin arrintaasi, isagoo hoosta ka xariiqay inuu booskani waa sida hadalka uu u dhigay uu buuxin doono muwaadin kale oo reer Somaliland ahi. Axmed Siilaanyo oo la hadlayey idaacadda BBC da qaybteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay inaanu cidna taageerin, isaga oo beeniyey wararkaasi. Madaxweynaha oo waraysigaasi bixiyey waxa uu kaga hadlay loolanka musharaxnimo ee xisbiga Kulmiye. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Iscasiladda waxaa arkaa dadku haddii ay la socon kari waayaan maamulka dowladda jira iyo madaxtinimada ay la socon kari waayaan, inay iscasilaan xaq bay u leeyihiin. Dowladduna isku adkayn maysa, waxa weye halkoodii dad kalunbaa gelaya insha Allahu tacaala. Muxuu ahay, dowladdu waxa weeye madaxtooye weeye, madaxweynaha xukuma. Haddii wixii la socon kari waaye ee la jaan qaadi kari waaye maamulka jira markaa iyo duruufaha dalkee jira, dee xaq bay u leeyihiin iscasilaan. Haddii iscasilayaan iska tagay, halkoodii dadka kalunbaa geli. Eeddaa la soo jeediyey arrinta eedda waxba kama jiraan. Anigu cidaan garab siiye ma jirto. Golaha dhexaa ku shuqul leh cidda ay soo saarta. Xisbigu nidaam buu leeyahay, sharciyad buu leeyahay, qaabka loo maraya waa sharci caddaana weeye. Halka ay martuun baan maraya xisbigu, halku badidu u bato martay xisbiga golaha dhexe. Xubnaha golaha iscasilay, haddii ay iscasilay, dee iyaga ikhtiyaarka u leh. Dalku waa farabadan yahay, ummaddu waa farabadan tahay, dad badanoo shaqaynaya oo diyaar u abaa jira ay qaranka u shaqeeyaan. Dee ciddii la shaqayn doontana way la shaqayn doontaa, ciddii iska tegi doontana way iska tegi doontaa insha Allahu tacaala.
Marka amuurtani ayadaa laysku soo xooriyo, iscasilaadda wasiirada ayaa si weyn looga falaqaynayay goobaha siyaasadda iyo baraha bulshadu iskugu timaado, iyadoo dadku ku kala aragti duwanaayeen amuurtani ayadaa. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.